Magaalada Laascaanoodna waxaa maanta si weyn lagu xusay maalinta xuquuqul insaanka, taasoo ay soo qabanqaabisay hay-adda SVO. Warbixin amuurtaasi la xiriirta waxaa magaalada Laascaano inooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid ballaadhan oo lagaga hadlayay maalinta xuquuqda aadanaha oo ku beegan 10-ka Disembar oo adduunyadu ay u aqoonsantay, iyadoona ay soo qabanqaabisay hay-adda maxalliga ee SVO oo kaashanaysa hay-adaha NRC iyo UNHCR. Waxaana halkaasi ka soo qaybgalay hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ee ku sugan gobolka Sool iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, barakacayaasha iyo ururada haweenka iyo dhallinyarada iyo maamulka gobolka iyo ka degmada. Waxaana halkaasi laga akhriyey ilaalinta xuquuqda aadanaha, iyadoo si weyn loogu dheeraaday in la ilaaliyo qofka iyo hantidiisa iyo maalka uu leeyahay iyo sharafta ay dadku ay iska leeyihiin. Sidoo kale waxaa halkaasi farta lagu fiiqay in loo baahan yahay in maalin kasta la ilaaliyo arrimahani la isla qaatay, adduunyaduna ay isla garatay. Hay-adda SVO oo ka mid ah hay-adaha ugu waaweyn ee ka shaqeeya gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ku dheeraatay in muhiimadda kulankani uu yahay sida bulshada loogu iftiimin lahaa inay ilaaliyaan xuquuqda aadanaha. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda SVO oo sharaxay muhiimadda maalintani ay leedahay.
Waxaa la ilaalinayaa xuquuqda qofka 365 maalmood. Bal qiyaas adigu, waxa weeye waa maalin kasta halkii ay ka ahayd sanad leh. Waxa weeye qofka waa in maalin walba xuquuqdiisa la ilaaliyaa. Waxaa kaloo fariintu tahay oo aan gudbinayna oo xusid mudan muhiimadda maalintan ay leedahay waa maxay? Waa cadaalad, waa nabad, waa xorriyad, waa barwaaqo, waa horumar iyo xukun sharciga ku salaysan iyo weliba sharafta iyo xishmada qofka oo la ilaaliyo. Intaa haddaan ka gudbo, sharcigaa isaga ah waxa uu leeyahay ama se uu ku salaysan yahay ama uu yahayba waa mabaadii loogu talagalay in qofka lagu ilaaliyo iyadoo aan loo eegayn yuu yahay, midabkee leeyahay, muxuu aaminsan yahay, afkee ku hadlaa, midnaba aan loo eegayn.
Waxaynu u baahanay inaynu raadino dad innaga ina la mida oo ina la dhashay oo ayna waxba dheerayn, yaynu yasnaa oo aynu idhaahnaa ma geyno, mana guursan karno, way inaga hooseeyaan. Arrintaasina waa arrin diinta islaamkana aan ku bannaanayn, shareecada islaamkuna ay meel adag ka taagan tahay in arrintaa dagaal lagu qaado. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: "Kullukum ibni Aadam wa Aadam khuliqa min turaab." Dhammaantiin Aadam baad ka timaadeen, Aadamna waxaa laga abuuray dhoobo. Laa fadla calaa carabiyin calaa cajamiy. Waxaa weeye qof carabi iyo cajami kama fadli badna. Marka innagii haddii aynu Soomaali ah weliba isa sii kala soocno oo aynu idhaahno reer hebel waa noocaas, waa dad liita, waa dad xun, kama guursan karno, waa dad la yaso, arrintaa in dagaal lagu qaado.
Gurigu ka bilaabmaa. Waxaan leeyahay horta guriga xaqa aan guriga ka bilowno. Markaynu guriga xaqa guriga saxno oo xaqa guriga hagaajino oo ilmaheennu xaqa inuu ku leeyahay, hooyadu xaqa ay leedahay, intaa markaanu saxno xaqa bini aadamkaahi waanu saxnaa. Halkan waxaa u qoran message change, waxaa la yidhi "Change the life is through the human right." Message intaas ku leeyahay waa difference. Waxaa rabaa inaan difference sameyno inagoo ku saxanaa xaqa oo bini aadamku leeyahay, inaan ku saxno baa le intaa ku saxnay. Xaqa bini aadamku wuxuu leeyahay ka bilaabmayaa guriga. Guriga goortaynu saxno community imaanaya. Noloshu waxay ka bilaabantaa guri, guri bay ka bilaabantaa.
Gobolkani xuquuq badan ayuu tirsanayaa oo tuhun waxaa nagu jira in sida xuquuqda bini aadamka loogu doodayo gobolkani xaq fara badan oo uu leeyahay ay ka maqan tahay. Maadaama aad tihiin hay-adihii arrimaha nooga dhuundaloolay, tuhunka nagu jira idinka ayaa nooga warroo naga saari kara. Matalan annaga tuhunka nagu jira waxaa weeye mashaariic loogu talagalay gobolkan baa waxaa lagu bixiyaa gobollo kale. Waa tuhun nagu jira. Arrinkaasi sax hadduu yahay, waa xaq naga maqan ee raadiye, oo xaqa bini aadamka loo raadinayo Ha la garab dhigo xaqa gobolka uu leeyahay.
Dadka tacadiyadooduna waa qayb ka mid ah, laakiinse xuskan waa xuskii u horreeyey ee aan si marxas masrax weyn aan ugu qabanno xuskeeda. Waxaana dhaqaalihii lagu qabtay hawshan iyo isuyeedheerkii iyo aan ka marnayn oo gacan weyn ka geystay hay'adda UNHCR iyo NRC oo iskaashanaya. Iyagana in loo mahadnaqo Ilaahay ka sokow waa mudan yahay. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa hay'adaha mar walba u taagan xuquuqda inay ilaaliyaan ama wax ka qabtaan, Bisha Cas oo horeyso, hay'adaha kale dhammaan ay joogo gobolka. Si gaar dhammaan ma odhan karo mid iyo mid ma tirin karo, laakiinse dhammaantood waa wada xusaya. Sida ku cad theme-ka global ee la wada qaatay waa 365, 365 weeye halkudhiga sanadku. Waxaa looga jeedaa 365. Maanta waa maalintii 10-kii December, waa la xusaa, laakiinse maanta la xusayo keliya inaanay ugu dambeyn oo la kala tegin. Maalin walba in la ilaaliyo xuquuqda bini aadamka, xuquuqda qofka, xuquuqda shaqada, qof kasta xaqiisa in la ilaaliyo maalin walba waa wax mudan, oo 365-ta ma aha wax maalin keliya kusoo koobmaye, waa wax mar walba u baahan in la ilaaliyo.
Mida loo bixin lahaa, hadday waxbarasho tahay, hadday fursado shaqo tahay, hadday tahay wax la yidhahdo ee aan cidna loo baarkeen, group aan loo duusiyen, aan cid gaara loo target gareeyeen ayaa muhiima. Xuquuqdeennana bini aadanka hadday tahay, gaar ahaan hadday dumarka tahay, diinteenna dhammaystirtay oo wax inaga maqan oo aan leenahay hala raadiya ma jirto. Laakiin say diintu inoo sheegtay waa in aan u dhaqanaa, waana inaan uga dhignaa wax la yidhaahdo aan haddaan raadinayna u raadinaa, haddii kalena aan u joogtaysanaa.
Waxaan jeclaan lahayn ama miidiyaha fariintan waan gaarsiin waxay tahay in xuquuqda dumarku ay helaan oo haweenka ilaa xad xuquuqdooda xil layskaga saaro run ahaantii, qof walbana xuquuqdiisa iyo karaamadiisa la dhowro oo laguna maamuuso. Taas waa fariinta aan gaarsiinaya run ahaantii. Waxaan kaga baxayaa run ahaantii mar walba iyo mar labaadba run ahaantii in xuquuqda dumarka xil layska saaro run ahaantii, waayo maanta waa maalintii xuquuqda aadamaha run ahaantii. Maadaama maanta maalinta xuquuqda tahay, run ahaantii waxa ugu badan macnaha ama gobolkeena ba haysta xuquuqda dumarka, run ahaantii xuquuq badan ma helaan baan leeyahay, laakiin xuquuqdooda lagu soo dhawaado, xuquuqda hala siiyo ma oran lahaa.
Oo yani ku dhammaystiray ee abtuse meel walba ka dhammaystiray, si walba inoo fahansiiyey yani xuquuqda qofka bini aadanka ayuu leeyahay. Wax inooga dhimani ma jiro. Aad baan ugu mahad celinayaa Siciid sida wanaagsan ee inoogu sharaxay ee inoogu sheegay iyo waqtiyadii iyo taariikhihii iyo maxaa la yidhahdaa yani jaranjarooyinkii ay soo martay yani xuquuqda aadamuhu. Aad baan ugu mahad celinayaa hay'addan iyo xafladdan, dhallinyarada quruxda badan, aqoon-yahanada fadhiya, dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Waa idin soo dhaweynaynaa insha Allah.
Dikrii Nolol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.